Xaruntan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxaa deganaa jiray mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ku dhowaad muddo 30 sano ah ay deganaayeen dad shacab ah inta uu dalka burburka ku jiray. Waxa ay ku taalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan, gobolka Banaadir. Maamulka degmada Hodan ayaa ku guulaystay inay ka saaraan dadkii deganaa halkaas, iyadoo maanta uu guddoomiye Maxamed Axmed Cantoobo uu ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka halkan aan ku sugannahay waa xarun ka mid ah xarumaha wasaaradda waxbarashada ee ku leedahay degmada Hodan, oo in muddaa burburkii kadib ay deganayeen dad shacaba. Maanta si wada jira taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo anigoo ah guddoomiyihii degmada waxaan rabnaa in halkan aan ku wareejino wasiirka waxbarashada oo halkan nala jooga. Goobtan waa goob danguud bulshada loogu adeegi jiray. Haddana waxaa la rabaa kulley in wasaaraddii howlaheedii inay halkaas kusii wadato. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka shacabka ahaa ee gartay halkaa inay danguud tahay oo lagu gacantii wasaaradda lagu celiyo. Marka waxaan rabaa, mudane wasiir, kusoo dhawow xaruntan ama gurigan ee leedahay wasaaradda. Ilaalinta hantida dowladda iyo dib u soo celinta hantida dowladda waa maamulka degmada iyo kan gobolkaba wuxuu mar walba diyaar u yahay in dib loo soo celiyo ama dib loo howlgeliyo.
Shacabkii deganaa ayaa muujiyey inay uga baxaan si aan shuruud lahayn, sida uu ugu mahadceliyey wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan.
Muddo dheer dad meel deganaa meeshii laga saaro, laakiin dadkana aad u mahadsan yihiin, ayagana gartay in waxaani ma arkaysaa la yimid waktigii xarumaha dowladda la soo celin lahaa. Aniga waxay la tahay waa muhiim in ma arkaysaa dowladnimadeena aan adkaysano. Haddii aan rabno in dowladnimada aan adkaysanana, waa inaan sidii dowladdii waa in shacabkeena ay u dhaqmaan. Taas macnaheeda waxaa weeyaan in aan ka fikirno sidii dowladda aan u kaabi lahaynay, xarumaheedii ay ku shaqayn laheeday aan soo celinno, si ma arkaysaa dadka shacabka ah loogu khidmeeyo oo ma arkaysaa loogu qabto serviceka u baahan yihiin. Marka waxay la tahay tani waa guul weyn, waa tallaabo kaloo muujinayso in la dhaqaaqay oo loo dhaqaaqay xaggii dowladnimada shacbigii meeshan ku jiray.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku howlan inay dib u soo celiyaan xarumihii danta guud, kuwaas oo lagu qaban jiray adeegyada ay u baahan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.